Wanaagsan khiyaarta nala socota, kusoo dhowaada. In muddaa waxaa isweydiinaysay maxay tahay sababta Israa'il ay dagaallo ugu samaynaysa Bariga Dhexe, islamarkaana dowlado fara badan oo Carbeed ay tallaabo u qaadi layihiin. Maxay tahay sababta dadka Falastiiniyiinta ah dhibaatooyinkaasi oo dhan ay u mudanayaan, islamarkaana ay u aamusan yihiin dowlado quwad ciidan leh oo ay ugu horeyso dalka la yidhaahdo Masar oo ay jaar yihiin? Haddaba waxaa daboolka laga qaaday mashruuc in muddo ah qarsoonaa oo Israa'il ay ku dhisaysa hubka nucleerka ay ugu tala gashay haddii xaaladdu ay gaarta meesha ugu dambaysa in iyana dunida ay ka dhaqaaqdo, waxa bariga joogana, Bariga Dhexe joogana ay la socdaalaan. Mashruucaasi waxaa la yidhaahdaa Shamshuun. Telefishinka Aljasiira ayaa caawa muuqaal ka qoray, maqaal xasaasi ah ka qoray oo uga warramayo mashruucaasi iyo weliba kaalinta dowladda Faransiisku ay ku leedahay. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugula wadaago iyo weliba sida dowladaha Carabtu ay u baqayaan. Goormo ayaa la aas-aasay? Ujeedooyinka loo sameeyey maxay tahay? Ilaa iyo hadda maxaa loo soo bandhigi layahay barnaamijka nucleerka ah ee nidaamkaasi? Qorshaha ay ka damacsan yihiin isballaarintoodana muxuu yahay? War baan idinkaga hayaa oo aan idinkaga warrami doono caawa mar kale iyo muuqaalkan. Intaa waxaa raaci doona intaan wada joognaan eegi doono. Si fiican u fiiri ninka halkan taagan. Waxaan u malaynayaa inaad warbaahinta dhowr jeer oo kala duwan aad ku aragtay. Waxaa la yidhahdaa Jenaraal Khaliifa Xaftar. Waa nin 81 jira, islamarkaana hadda bariga dalka Libiya maamula oo si weyn magaalada Banqaasi la yidhaahdo iyo deegaanada hoos yimaada u haysta. Ninkan waxa uu qaaday tallaabo isagoo waddankiisii kala gooya, Imaaraadka la shaqaynaya, ayaa haddana waxa uu sameeyey tallaabo aad uga yaabisay dad fara badan oo Carbeed. Aad ayaa haddaba warbaahinta looga hadlayaa. Wiilkiisa ugu yar wiilasha ayuu ka dhigay ku-xigeenkiisa. Waxa uu leeyahay, haddii bariga Libiya aniga maamulkiisa ay gacantayda ka baxdo, wiilkayga ayaa la wareegi doona. Waa ninaan khibrad ciidan lahayn, waa ninaan hogaamin fiican lahayn, waa nin musuq maasuq ku eedaysan, waa xitaa ninaan digrii jaamacadeed haysan. Marka la fiiriyo ninkan uu dhisayo, adduunkana isagaabay indhaha ku hayeenaya musuq maasuqiisa. Dhinaca kale, sirdoonka xataa wiilkiisaa maamulaya, iyadoo bangiga horumarinta dhaqaalaha dalka bariga ee Libiya sidoo asiga ula baxay oo Libiya ka tirsan oo wiilkiisa oo kale uu gacanta ku haya amnigii, militarigii iyo dhaqaalihii waddankuu maamulaya. Weliba waxa uu leeyahay, Liibiyaanka anigaa barwaaqo gaarsiin doona. War baan idinka sii doonaa qodobkaana. Dowladda Ruushka, Shiinaha iyo Trump waa isku soo muuqdeen mar kale kadib markii dalka Maraykanku la sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad tahriibin jirtay shidaalka Venezuela, Ruushka iyo Iiraan, islamarkaana laga iibin jiray dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa cunaqabatayntii Yurub iyo weliba Maraykanku ay saareen saddexdan wadan ku helay suuq jaban uu ka hela shidaalka. Haddaba shabakadan sidee loo qabtay? Maxaa ka jira dad reer Yuruba arrimahan inay ka shaqaynayeen? Warbixin ayaan idinkaga hayaa khiyaartaynala socotaay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan wararka amniga iyo diblomaasiyadda ayaan idinkula wadaagi doonaa, innagoo si gaara u eegi doona xaaladda gobolka qasan ee Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, ikhyaaray, soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya dhinaca Israa'il. Sidaad la socoteen, gobolka Bariga Dhexe waxaa jilo ka ahaa siyaasadda halkaasi ka taagan, isbedelada dhinaca ammaanka iyo weliba dagaalada halkaasi ka horaya nidaamka Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Laga soo bilaabo 1948-dii markii nidaamkaasi la aas-aasay oo reer galbeedku ay aasaaseen, islamarkaana ballanqaadkii wasiirka amuuraha dibadda ee Britain ee Balfour la oran jiray lagu sameeyey oo dhulkii Falastiiniyiintu ay lahaayeen gacanta loo geliyey, isbedello waaweyn ayaa dhacayay. Dagaallo kala duwan ayaa Carabta la galayeen, reer galbeedka mar u heelinayo hayay, laakiin su'aal baa taagnayd oo dadka aqoon-yahanka Carbeeda iyo dadka cilmi baarayaasha ah.
Doodo badan ay keenayeen oo la xiriira nimankan dagaalada aragta samaynaya, maxaa loo oran layahay joojiya waxa aad samaynaysaan? Haddaba telefishinka Aljasiira ayaa sameeya daraasad aad u ballaaran oo la xiriira waxa ka dhacaya gobolkan iyo weliba saameynta mustaqbalka ay yeelan karayso, iyo bal in la raadiyo waxa diidaya Israa'il inay u hoggaansanaato heshiisyada iyo waxyaabaha la galo. Haddaba waxaa daboolka laga qaaday hindise la yidhaahdo Shamsuun. Shamshuun ayaa la yidhahdaa hindisahan. Ereygan ayaan rabaa marka hore inaan kuu sheego. Ereygan waa erey asal ahaan u laabanaya diimaha oo halkaasaa laga keenay. Ujeeddadiisuna waxay tahay qofku ama dadka meesha degan haddii laga tabaroonaado, iyana inay baxaan, dadka la joogana ay galaaftaan ama ishayaan ay galaaftaan. Marka waa waxba yaysan harin ayaa mashruucan loogu magac daray. Haddaba muxuu yahay mashruucan? Waxaa la sameeyey sanadkii 1956-kii, waxaana qayb ka ah dowladda la yidhaahdo Faransiiska. Ujeeddadiisu waxay tahay in la dhiso oo la sameeyo barnaamij nuclear ah oo nidaamkaasi uu leeyahay, ujeeddadiisuna ay tahay inuu gobolka Bariga Dhexe ku maamulo. Marka waa barnaamijkii ugu horreeya baa layidhi oo loogu talagalay nidaam ciidan in loo isticmaalo. Waa la qariyaa, lama sheego, dad kale lalama wadaago. Israel way qarinaysaa layidhi barnaamijkan hubka ah ee nuclearka, iyagoo ku dhaqmaysa siyaasad sir ah oo aan cidna wax badan ka ogeyn. Mashruucan ayaa bilowgiisii waxa uu ahaa sanadii 1950-meeyadii, 56-kii ayaa mararka qaar la sheegaa, ayaa ahaa mid lagu dhisayo awood military oo ka weyn tan dhammaan dalalka gobolka Bariga Dhexe. Marka Carabtii intay hurdayeen oo ay iska sheekaysanayeen oo casiirkooda ay iska dhuuqayeen oo shidaalkan imaanaya iyo ka faa'iidaysigiisa ay ku dadaalayeen, ayaa nimankan waxay ka fikerayeen waa laidiga soo jeesan doonaa, halkan inaydan lahayna la aaminsan yahay. Marka waa wax idinkana idiin ogolaanaya inaad jirtaan, la idinka baqayana inaad samaysataan. Marka barnaamijkan ayay sameeyeen. Kaas hadda waxaa laleeyahay dhibaato weyn ayuu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba mashruucan sidaa laga soo xigtay khubaradu, waxaa leeyahay waxaa laga soo qaaday kitaabka Quduuska ama Injiilka, iyadoo aan laga baqin in cadowga la burburiyo ee dadka la joogana wax samaynayana ay raacaan. Marka waa ismiidaamin dhammaystiran dhinac kasta marka laga fiiriyo. Sidoo kale waxaa leeyahay Israel waxay ugu tala gashay in ay adeegsato mar kasta oo ay dareento inaanay jiri karin. Mashruucan waxaa hindisay oo hogaaminaya saynisyahan la yidhaahdo Ernest David Bergman, kaas oo ka shaqaynaya horumarinta hubka nuclearka ah. Waxaana mashruucan si weyn u taageeraya dowladda Faransiiska, taasoo ahayd dowladdii ugu horreysa oo si toosa uga caawisa dhismaha mashaariicda qarsoon ee nidaamkaasi uu ku shaqaynayo. Marka madaxda dowladaha Carbeedka iyo sirdoonka wuu og yihiin, si aysan wax badan u dhicin oo shacabkooda wax una u badbaadaan, waxay leeyihiin: "Warnimayahow, raggan waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin aan kala badbaadno, yaan la israacin." Nimankan waxay leeyihiin haddii dadkan Carbeed ay noo midoobaan, iyana waa baxayaan, innana waa baxaynaa. Marka musiibo deegaana halkan ka dhalan karta xataa sida ay ku doodayaan. Halis weyn oo gobolka ah ayaa arrintani leedahay ayaa leeyahay. Marka laakiin la eego gunta iyo biyodhaca mashruucan Shamshuun, waxa uu taagan yahay in nidaamkaasi Israel uu jiritaan istaraatiijiya uu sameeyo, islamarkaana uu ka badbaadiya halista Bariga Dhexe iyo guud ahaan Carabta uga imaan karta. Waxaa lagama maarmaana in bulshada caalamka si dhow ula socota barnaamijkaas, loona raadiyo xal nabadeed oo dhaba oo meesha ka saaraya hanjabaadaha nuclearka iyo colaadaha joogtada ah ee gobolka. Khubarada Aljasiira wax ku qortay ee barnaamijkan samaynaysa waxay leeyihiin haddii aanan xal loo helin, wuxuu u muuqanayaa in saameyntiisu ay aad u ballaaranayso haddii aan si deg dega hadda wax looga qaban. Waayahay, hadda waxaan u malaynayaa marka waa fahantay 60 milyan ee nidaamkaasi ka tirsan oo meeshan la keenay iyo boqolaalka milyan ee Carabta ah ee gobolka la joogay ee dunida Islaamka waxyaaba ay u kala maadanayaan. Haddaad wax badan fahmaysa. Laakiin cidda si qariskatuurnimo ah doonaysa inay uga jawaabto oo odhanaysa dhimasha dhimasha ma dhaante, bal ha lays arko, waa nimankan la yidhaahdo Iiraan oo bannaanka keenaya doodihii ugu badnaa oo raggaa ha layska celiyo ee ku doodaya. Laakiin nimankan Carabta ah waa la baksaday, waxay leeyihiin waa la wada dhimanayaa, aan dib isaga harno. Waan filayaa inaad si fiican u fahantay. Shiinaha hadda laf dhuun gashay ayaa lagu noqday. Dalkii Maraykanka ahaa dood la yaab leh ayuu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay adduunkan annaga cunaqabatayn ka saarna inay wax ka iibsadaan nimankan la yidhaahdo Iiraan, Venezuela iyo Ruushka oo shidaalkooda ay iibsadaan, laakiin dalkan la yidhahdo Shiinaha waaba mucjisaba. Waxa uu ka faa'iidaystay suuq jaban, dhaqaalo fara badanna waa helay. Wargeyska The Financial Times oo dhaqaalaha ka faallooda ayaa waxa uu qoray in la qabtay shabakad sir ah oo shidaalka saddexdaasi waddan ka iibisa Shiinaha. Boqolaal milyan oo fuusto ayuu si jaban u helay, taasi oo kor u qaada baa layidhi wax soo saarkii waddankaasi. Haddaba aan eego warbixinta wargeyska uu qoray. Sida uu daabacay wargeyska The Financial Times, waxa uu daaha ka qaaday in shabakad sira oo nidaamsan oo u tahriibinaysa saliidda laga keena Iiraan, Ruushka iyo Venezuela loona iibgeynayay Shiinaha intii u dhaxaysay 2019-kii ilaa 2024-kii, taas oo qiimaheedu gaarayo 9.6 bilyan oo doolarka Maraykanka, ugu yaraan waa 10 bilyan oo doolarka Maraykanka. Shabakadan ayaa toos u carqaladaysa baa layidhi cunaqabatayntii Midowda Yurub iyo Maraykanku ay saareen saddexdaasi dal oo la joojiyey in wax laga iibsado, maadaama dhaqaalahooda iyo weliba horumaradooda dib loo dhigayo oo reer galbeedku is hayeen. Waxaa la yidhi yaan shidaalkooda la iibsan, laakiin oday Shiinuhu waa ka faa'iidaysanaya arrintaasi, waxaas ma quseeyaan. Haddaba sidee howlgalku u shaqaynayay? Sideese dowladda Shiinaha ay u dhagartay la socodkii arrimihii sirdoonka ee saddexdaasi waddan ee cunaqabataynta qiimeynayay? Wargeysku waxau leeyahay hoggaanka howlgalka waxaa la sheegay inay lahayd shirkad Iiraaniya oo magaceeda la yidhaahdo Ocean Glory Giant, taas oo ku guulaysatay inay iibsato in ka badan 30 markab oo saliidda qaada, iyadoo adeegsanayso farsamo sharciyeed oo badaha ah, taas oo loo ogolaaday in ay qariyaan cidda dhabta ah ee leh maraakiibta. Wargeysku waa sii hadla, waxau leeyahay waxaa sidoo kale la adeegsaday shirkado been abuura oo ka diiwaan gashanaa Shiinaha. Waxaa lagu qoray dad ganacsato Shiinaysa oo xataa aan jirin, iyadoo dhaqaalaha la isku warwareejinaya. Marka sirdoonka wadankan Shiinaha la yidhaahdo ayaa arrimahaasi kala shaqaynayay. Waxaa la yidhi talooyinka la adeegsaday ama farsamooyinka la adeegsaday, maraakiibta la adeegsaday waxa ay inta badan sameynayeen in ay qariyaan adeegyada lagula socdo tiknolojiyada ah ee maraakiibta AIS ta la yidhaahdo bedelkii. Waxaana sidoo kale ay bedeleen magaca markabka, goobta laga raro iyo waxyaabo kale. Tusaale ahaan, waxaa lasoo qaatay hal qorshe oo markabka la yidhaahdo Caris One oo 2 milyan oo foosto oo saliid ah uga qaaday jasiirad ku taalla gudaha dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan bishii Nofembar 2019-kii, kadibna u gudbaya gudaha wadanka Shiinaha. Markab kale oo la yidhahdo Sakadi ayaa intii u dhexaysa 2022 ilaa 2024-kii fuliyey daabulitaan joogto ah uu qaaday saliidda Ruushka iyo Iiraan, isagoo geynaya dhinacaasi iyo weliba dalkan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Wargeysku waxa uu keenay shaxda sida shidaalkaasi looga kala faa'iidaystay. 50% shidaal laga keenay dalka Iiraan ayaa Shiinaha galay, 25%-kiina waxaa ka faa'iidaystay Ruushka, halka 20%-kiina shidaalka Venezuela Shiinaha la geeyey. Marka waxaa la leeyahay dayac ayaa ku dhacay sirdoonnadii dhinacyadan kala duwan. Saameyn dhaqaale iyo siyaasadeed oo xoogan ayaa arrintan ka dhalatay, laakiin hadda dowladda Shiinuhu waxa ay doonayaan in ay suuqyadaasi kasii faa'iidaystaan. Laakiin su-aali waxay ka taagan tahay, reer galbeedku ma ka hortegi karaan arrintan? Ilaa iyo hadda jawaab saxa looma hayo. Waayahay, labadaas qodob halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad baan u imaanayaa iyo caawa ninka la yidhaahdo Genaraal Khaliifa Xaftar. Ninkanaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Ninkan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha naadirka ah ee khibradda militariga ah leh ee wadankaasi soo maray la yidhaahdo Libiya. Saaxiib dhow buu mar la ahaa madaxweyne Mucamar al Khadaafi. Hase ahaatee waa isqabteen. Wuxuu isku dayay inuu afgembiyo dalka Jaaduu yimid, dagaaladuu soo qaada waa lagu jabiyey.
Sadaam Xuseena xilligaa taageeraya ninkan. Kadib wuxuu iska ahaa dibad joog, Maraykanka iyo meelahaasuu galay, uu isaga noolaa. Markii kacdoonadii la yidhaahdo guga Carabta ama Rabiic Alcarabi ayuu dalka Libiya dib ugu soo laabtay, oo ninkii talada isku haysteen meesha laga saaray waa Khadaafiye. Kadib wuxuu isku dayay wadanka inuu qabsado oo abaabusho. Waxaa la yidhahdaa waa jenaraal aan nasiib lahayn marka laga hadlayo taariikhdiisa iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa uu soo maray. Hadda isagoo 82 jir ah ayaa waxa uu kala qaybiyey wadankiisa. Imaaraadku lacaga ka qaataa, dalkii Liibiyana waa kala qaybinayaa. Ninkan ayaa haddaba waxa uu sameeyey toddobaadkan sheeko dadka aada uga yaabisay. Ninkan ayaa go'aansaday wiilkiisa inuu ka dhigo, oo 34 jir ah, inuu ka dhigo ku-xigeenkiisa. Wiilkaas ayaa Khaliifa Xaftar uu u magacaabay in uu noqdo ninka isaga bedeli karaa. Waxaan la yidhahdaa Sadaam Xaftar. Weliba Sadaam waa wiilkan dhallinyarada isna aad aragtaan. Sadaam Xaftar waxaa loogu magacdaray saaxiibkii, maadaama dagaalkii uu Khadaafi uga soo horjeeday Sadaam Xuseen uu taageerayay, Sadaam uu ugu magacdaray. Waxaana arrintan ay dadka qaar ku tilmaamayaan mid la yaab leh. Himiladan waxaa leeyahay waa mid inta badan dadka caqliga jilicsan lagu ogaado, inay askartooda ay ka dhigtaan madax, wiilashooda ay ka dhigtaan ilaalada gaarka ah, inay xilalka u magacaabaan, in kuwa gabdhahooda wiilashooda ay qabaan ama gabdhahooda qaba oo kale xilalka u dhiibaan, iyagoo ummadda kale ka baqaya inay xilal hayaan. Hogaamiyaasha caqliyadda dictator kale ayaa sidaan lagu yaqaanaa. Marka waxaa leeyahay ujeeddada dhabta ee ka dambaysa ayaa la isweydiinayaa. Waxaa leeyahay Sadaam in xilkan loo magacaabo Khaliifa Xaftar, maadaama 82 sano uu jiro, xilkii rabana uusan gaarin, waxa uu leeyahay bal sidii Sadaam Xuseen, maadaama is haysteen oo Sayful Islaam uu magacaabaya xilal kala duwan, waa wiilkii Sadaame, waa wiilkii Khadaafiye, wuxuu leeyahay bal adna wiilashaada ha noqdaan kuwa wiilasha Sadaam, wiilashii Khadaafi oo kale la tartama. Ninka marka ilaa iyo saddex wiilow dhalay ayuu midna waxa u dhiibay ciidamadii militariga, midna waxa u dhiibay sirdoonka, midna waxa uu dhiibay dhinacaasi iyo weliba waxaa la yidhahdo dhaqaalaha wadanka, iyadoo wadanka uu kala qaybsan yahay. Weliba dowladda isaga maamulaya ee Bangaasi joogta iyo bariga lama yaqaano, si weyn looma yaqaano. Caqliyadan marka haddii la rabo dad in lagu maamulo qudheeda waa su-aal u baahan mustaqbalka meesha ay ku dambayn doonto bal in la ogaado. Akhyaari, aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taxanaha muuqaalkan. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.